Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walaba ku qudro qaado.
Weeye weylinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Maxamed Jabuutaawi, ninkii ugu taajirsanaa, ugu lacag badnaa magaalada Laasacaanood, xabsiga ayaa loo taxaabay, asaga oo wejigiisa ay ka muuqato isdullayn iyo isbihaanbihin ayaa xabsiga la geeyey. Waxaa loo diray qayb ka mida beesha Jaamac Siyaad garaadadeeda oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa soo qabtay. Maxkamadda gobolka Sool ayaa waaran u jartay soo qabasho Maxamed Jabuutaawi. Maxaa lagu eedeeyey Maxamed Jabuutaawi oo lagu xidhay oo xabsiga loo geeyey? Wararka naga soo gaadhay halkaa waxay sheegahayaan Maxamed Jabuutaawi markii laga reebay doorashadii, habeenkii waxaa dhacay qolqolotooyin dagaal ayaa magaalada ka dhacay oo ay sameeyeen ciidamo asaga taabacsan. Qolqolotada waxaa ku dhintay dad ayaa ku dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen. Waxaa lagu eedeeyey inuu amniga khalkhal u geliyey, balse waxaa isweydiin leh laamaha ammaanka Maxamed Jabuutaawi ma aysa soo qabanin. Maxkamad baa waaran u jartay ayaa la leeyahay gobolka Sool, haddanana waxaa soo qabtay beel ahaan ayaa soo qabtay. Arrinkaas waxaa weeye dadku aad bay ooga yar biyo diideen qaybo ka mid a markaad fiiriso. Hawshiisu waxay u ekaatay beelaha Soomaaliyeed markay qof iska dilaan oo kale in beesha kale ay dhahaan qofkii wiilka naga dilay waa inaad noo keentaan, haddiina noo keenaynina waxaa weeye annagana qof kale ayaan dilinaa. Waxaa la arki jiray marka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo qofkii intay raadiyaan oo ay soo qabtaan beeshii kale gacanta ka geliya oo ku dhaha qofkii waa kan, ama disha ama haddii kale diya qaata. Laakiin Maxamed Jabuutaawi waddadii wadda u eg ayaa loo maray, qabiilkiisii ayaa loo diray, ayagii ayaa soo qabtay, ayagii ayaa keenay. Haddanana haba la keenee, ninkan ma aho kura yar oo dhallinyaro ah, waa nin oday ah oo magaalada caanka ah. Huteelada iyo ganacsiga isagu uu leeyahay waxaa weeye magaalada dhinaceed ayayba dhan yihiin dhaqaalihiisa. Goobaha lagu shiro iyo meelaha waxa weye muhiimkaa oo dhan isaga ayaa iskale. Waxay ka sharaf badnayd dembi kastoo lagu ooga inay ciidamada booliiska ay u tagaan oo ayagu ay xidhaan. Haddana maba ahayn in muuqaal laga duubo, oo ninkii muuqaal ayaa laga duubay. Ninkii laba maada ayaa la iskugu daray, asaga oo la fadeexeeyey oo muuqaal laga duubay, asagoo isbahanbixinaya lasoo qabtay, iyo meesha asiga booliis aysan soo qabanin haddana odayaal ay wadaan. Sharaftu waxay ahayd Maxamed Jabuutaawi haddii uu dembi uu galay, haddii uu khalkhalgelin uu sameeyey, haddii asaga wax lagu eedeeyey, si toos ah in waxaa weeye loo kala garbaxo. Marba haddii waxaa weeye oday ahaan wax lagu dhammaynayo, xadhiggiisa iyo sumcad xumadiisa iyo waxaa weye kaamirooyinka laga qaaday waxay o dhan waxba ma soo kordhinayaan. Markaad fiiriso, sharaftu waxay ahayd ninkaas haddii si tolnimo wax loo dhalmaynhayo oo kolba tolkii loo dirhayo, in tolkii lala fadhiisto, asaga lala fadhiisto, loo dadkii dhintay adiga ayaa lagugu eedeynaya rabshada, dadka waa inaad bixiso dhiigoodii la aqbalsiiyo. Taasu meel bay ahayd. In ciidamada booliiska waarantiga ay qaadeen ayagu ay si toosa usoo qabtaan oo u xidhanna meel bay ahayd. Laakiin ninkii muuqaal baa laga duubay, dembiile ayaa laga dhigay. Waana ninkii waxaa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari wiilal asagu u dhalay ayaa ku dhammaaday halkaas. Haddanana waxaa weeye tartankii uu galay waa laga reebay oo waxaa la yidhi shahaado ma wadatid, oo halkii baa laga reebay. Taasna mar horaa loo geystay. Mar labaad hadda waxaa laleeyahay amni iyo khalkhalgelin ayuu sameeyey, waa lasoo qabtay. Marka ninkii ha lasoo qabto maba xumo, booliiskaa la rabay in loo daayo, laakiin reerkiisii baa soo qabtay oo loo diray oo garaadkii uu hogaaminayo. Kadibna muuqaal bay ka duubeen. Muuqaalka maxaa looga duubay ninkan? Ninkan burcad ma ahayn, criminal ma ahayn, waxa weye qoryo muusa wadanin. Waxa weeye askar oo isaga tiimkii taageersanaa ah haddii ay rabshad sameeyeen oo laga yaabo tiimka asagoon abaabulinba tiimkiisi ay habeenkii rabshad ay sameeyeen oo meesha wax ku dhacay, si hoose ayaaba loo xallin karaaba. Laakiin ninkan waa la ceebeeyey, waa la bahdilay, baraha bulshada ayaa lagu ceebeeyey. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa, "Aabbow oohintu orgiga ka weyn." Anu sida ii muuqata, Maxamed Jabuutaawi loomaba jeedaba, laakiin rag kale ayaa loo dhutinhayaa oo loo jeedaa. Ragga kale ee loo dhutinhayo waxaa ka mid ah ragga maamul goboleedka Waqooyi Bari dhaliilaha u soo jeediyey, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore difaaca ee maamul goboleedka Khaatumo, waa ninka la dhihi jiray Najiib Barkhad. Ragga iyo rag kale ayaa loo dhutinhaya. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan wax hadala aan laga haynin, oo asaga iyo Firdhiya aan isku fiicnayn, oo daraad waraysigii laga qaaday maamul goboleedka Waqooyi Bari buu wax ka sheegay la dhahay, oo la leeyahay waraysigu garaadku uu bixiyo wuxuu ku sheegay wax la dhaho Waqooyi Bari oon anigu aqoonsanahay ma jirto, laakiin SSC dii hore unbaan aqoonsanahay buu dhahay baa la leeyahay. Muuqaaladaas garaadku uu ka hadlay lama soo daynin, waa la qariyay. Talow Firdhiya wuu kasii dardarahayaa. Marka waxaa weeye Jabuutaawi ninkii qayrkii loo xiray uu soo qoyso miyaa laga wada? Ma garaadka la rabaa in la xidho oo lasoo qabto? I don't know, ma garanayo. Marka sababta waxaa weeye dibiga gowrac weysha ha quursatee meesha ka muuqata ee arrinkan loo samaynayo, anigu markii aan fiiriyey waxay iila ekaatay in dad kale loo jeedo, Jabuutaawina uu yahay waxaa weeya buundo la marahayo oo magac baa laga sii dhiganaya, laakiin rag kalea loo jeeda ayaa baashu sida muuqata markaad yaro qiimayso. Laakiin si oolakaca haddii Jabuutaawi loo xidhay, Jabuutaawi sharaftiisa iyo qiyaamkiisa oo dhan waa lagu xadgudbay. Meeshu maamul iyo dowlad ayay leedahay ayuu Firdhiye leeyahy, laakiin arrinta uu sameeyey waxaa weeye waa takrifal. Midda kale, meesha maamul ayaa ka jira, maamulkiisoo lama raba inay wax soo qabtaan. Garaadkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laleeyahay, haddii aan laga qabanin maamulkan Waqooyi Bari, gaar ahaan dhinaca SSC beesha Dhulbahanta haddaan laga qabanin, anigu waxaan u arkaa dhibaato uu ninkaa waxaa weeye uu horseed ka yahay inay dhici doonto oo qabiiladu faraha ay isla geli doonaan. Maamulka yarka ee la yagleelayna inay burburiyaan yaan ka cabsanaya. Garaadkan far baa iigu godan, aad baan waxaa weeye oga shakisana. Garaadkan si toosa waxaan u arkaa inuu oola xintamay qaybo ka mida garaadada inuu la xintamayo. Waxaan ogeyn SSC dii hore markay halganka ku jirtay, garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali in uu ahaa ninka dhaqaalaha ugu fara badan keenay ee waxa weeye dal iyo dibadba wareegahay, ee Nairobi tegay, ee Mozambique tegay, ee waxaweye Yurub tegay, ee meel kasta tegay, ee saa u wareegay, dhaqaalaha ururinaya inuu ahaa. Ninka wuxuu ahaa gacanta midig buu ahaa. Maalinkii gala dagaalka uu dhahay ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee meesha amarka uu ka dhacahaye laisdhaafinaya cadowgii mujrimka ahaa ee Muuse uu hogaaminaya meesha haystay, markii la dhahay gala dagaalka oo qoryaha dhallinyarada ay wada qaateen, inuu garaadkan geesta intuu sa u hoqday uu dhinac dhinac u dhaqaaqay. Muuqaalka waa la hayaa, ummadda dhan markhaati bay ka tahay. Garaadkii marka asaga ahaa ee soo halgamay maanta waxaa la leeyahay waa horgal. Waxaasoo dhan ka dambeeya ee waxaa weeye geeska gelinayana, anu xogta waan hayaa, waa garaadkan cad. Marka garaadkan cad haddii aan laga qabanin maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo xuluufaysiga beeleed ee uu wato, maadaama Firdhiyahan madaxweynaha uu yahay ina adeerkii, maadaama magaaladan waxa weeye Laasacaanood ay beeshiisa Jaamac Siyaad ay iska leedahay, xogo waxaan ka dareemahayaa geesgelin inuu reeraha kale uu ku samaynayo garaadadooda, siiba garaadka guud. Garaadka guud oo si fiican u shaqeeyey oo howl wanaagsan soo qabtay in uu ka masayray ayaan u arkaa. Hadda garaadkii shaqo fadhiisiin caadiya ayaa lagu sameeyey, qolkiisa iyo gurigiisa iyo meeshuu magaalada ka degan yahay uu ku urursaday. Waxa weeye Firdhiye iyo asaga waa la yska hor keenay oo ismaba salaamayaan, isma arkahayaan, wax tala iskuma darsanaya. Waxaayoo dhan ninka abaabulkeeda leh ee ka shaqaynaya waa garaadkan cad. Marka waxaan dhihi lahayn, marka garaadkan cad shaqooyinka uu ku dhex jiro waxa weeye ha kor oga baxo. Meeshu dowlad bay leedahay oo maamul bay leedahay, maamulku wax kastaa ku wareego. Maanta Maxamed Jabuutaawi asagaa loo diray oo soo qabtay, waana reerkiisa Jaamac Siyaad bay isla yihin. Sharaftu maxay ahayd? Inay askartu ay u tagto, loo tago, ayagoo ay gacantooda kusoo qabtaan, waxa weeye xabsiga ay geeyaan. Laakiin maxaa loo duubay muuqaalka? Maxaa looga duubay ninkan muuqaalka? Sababta looga duubay, asaga oo funaanad cad oo xun wata oo gurigiisa loogu tegay.
Asaga oo shaatiba loo soo xidhin, asaga oo isbahanbihinaya, asaga oo dullaysan ayuu meesha soo istaagay ninkan. Marka garaadkan ayaa waday iyo garaado kale iyo askar ummad ilaa wada socoto. War ninka hadduu reerkiisa soo xidhay, reerkiisa ay rantay sii qaan askarta bay ku wareejiyaan oo la xidho. Baraha bulshada ninkii hebel ahaa waa la xidhay keliya ma la maqlo. Habeenkii rabshadu ay dhacday ee garaadka ninkan hadda Jabuutaawi lagu eedaynaya leeyahay dad baa waxa weye yuu laayey oo meesha dil baa ka dhacay, arrinkaaba waad qarsateen. Waxaa weeye dadka idinka soo horjeeda maamulada gooyaha ayaa soo dhigayay oo intay muuqaalka soo habeenka been baan u malaynayni. Wax reer waqooyi bariya oo soo qaatay oo ka hadlay ma jiro. Dhibkaas waa la wada qariyey. Dee haddaba waxaa la rabay, maadaama saa loo qariyey, gacan geel jira hoos baa loo dhaqaa, in ninkan ceebihiisa la qariyo. Waxa weeye si tartiiban xabsiga loo geeyo oo hadhow la dhaho waxaa weeye dhiiggii waa la bixino. Asaga ninkan asagaaba taajira, wixii dhintay keligii baa bixin karabe, tol laguu leeyahay. Waxa weye si tartiiba dhiiggii loo bixiyo. Khaladaad haddii uu sameeyeyna, waxa weeye khaladaadkii asaga waxa weye dembiga saa loogu og. Laakiin ninkii baa loo tegey asagoo macawis iyo waxaweye funaanad cad qaba lasoo qaaday, asagoo dulaysan ba waxaweye camera laga duubay. Haddanana intii laymada lagu dheg hadlay. Nin kastoo wax hadda kadib sameeya sida ninkan oo kale ha fiirso. Waxaasoo goodiyana waan ogahay, rag buu ku socdaa, isaga looma jeeda, rag buu ku socdaa. Adeer, bahashu inaad si miisaan le u wadaan ayay idin habboon tahay, ha ka badbadinina ayaan idin leeyahay reer waqooyi baryo. Aad baad mahadsanti.